Biyo xidheenka weyn ee webiga Abay ayaa maanta la daafuray, waxaana ka qayb galay wadamada jaarka sida madaxweynayaasha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horreyn waxaa halkaasi qodobada ka jeediyay barnaamijkaasi ama xafladaasi lagu daafurayay biyo xidheenkan weyn oo muddo fara badan shacabku ay sugayeen, islamarkaasina uu noqda mid taariikhiya, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo yidhi: "Waxa uu Ilaahayna gaadhsiiyey inaan maanta u joogno jiilka ka faa'iidaysa."
ታሪክ ሰምተናል። ታሪክ አይተናል። ታሪክ ተምረናል። ዛሬ ፈጣሪ የመረጠው ትውልድ መሆን ስለቻል ታሪክ ሰርተን ታሪክ ላይ ቆመን ለማውራት በቅተናል። ህዳሴ ለኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን ለጥቁር ሕዝቦች በሙሉ ምድር እስክትሰበሰብ ታሪክ ሆኖ የሚኖር ታላቅ ገድል ነው።
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa halkaasi ka jeediyey khudbadda af Amxaariya oo ku sheegay in mashruucan uu yahay mid caalamku la dhacay, islamarkaasina uu yahay mashruuc aada u weyn oo wax weyn ka taraya khayraadka kala duwan in laga faa'iidaysto.
ቁጭ ልበል ነው፣ አልደከመኝም። ዛሬ ታሪካዊ የሆነ ቀን ነው። ዓለም በሙሉ ያስደነቀ ፕሮጀክት ነው። የአፍሪካ ፕሮጀክት ነው። የኢትዮጵያ ወዳጆች በሞላ ዛሬ ድል ድል አገር ሆነች። ሁላችን ደስ ብሎናል። ሁላችን ከልብ የመነጨ አድናቆት አለን። ሁላችን እንዴት አይነት ስራ የተሰራው ከኢትዮጵያ ኢትዮጵያዊ ኢትዮጵያውያት፣ ኢንጂነሩ ኢትዮጵያዊ፣ ቴክኒሽያኑ ኢትዮጵያዊ፣ ይህ ያልታየ እንትን extraordinary የሆነ ሁሉ እግዚአብሔርን መለመን መጠየቅ ሰላም እና የኢትዮጵያ ሕዝብ ይባርክልኝ፣ ፕሮጀክቱን ይባርክልኝ። ወሰላሙ አለይኩም ወረሕመቱላህ።
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hadlayay luqadda afka Amxaariga xilli xadhika jarka munaasabadaasi webiga Abaay ayaa waxa uu sheegay in mashruucan u ahaa mid ay la yaabeen dhammaan caalamka oo dhan, islamarkaasina uu yahay mashruuc faa'iido sare u leh bulshada Itoobiya iyo cid kastoo jecel Itoobiya. Waxa uuna sheegay in uga mahad celiyey injineeradii iyo muhandisiintii iyo dhammaan shacabka reer Itoobiya fursaddan maanta weyn ee ay samaysteen, ay sida taariikhiga ay uga qayb galeen dhismaha mashruucan webiga Abay. Waxa uuna sheegay in ay tahay mid la mahadiyo. Sidoo kale Mudane Abe Safo oo ah maareeyaha guud ee bangiga dhexe ayaa sheegay in bangiga dhexe ee qaranka Itoobiya, waa Commercial Bankiga, ee uu si habsami uga qayb qaatay dadaalada lagu dhisayay mashruucan webiga Abbay, islamarkaasina ay tahay mid taariikhi oo aan la iloobi karin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka muuqda oo ka qayb galay madaxweynayaasha kala duwan ee sida madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya. Sidoo kale madaxweynayaasha kale ee sida Soomaaliya iyo wadamadii ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, khudbado ka hadlaya ahmiyadda uu leeyahay biyo xidheenkan iyo in webiga Abay wadamada uu sii maro si habsami leh ay uga wada faa'iidaystaan, Itoobiyana xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato. Walow Masar ayna kasoo qayb gelin Eritrea, haddana biyo xidheenkan ayaa waxa uu yahay mid taariikhiya uu dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Mudane Meles Zenawi, islamarkaasina muddo 10 sano in ka badan socday ayaa maanta lagu guulaysatay, waxayna farxada weyn u tahay shacabweynaha Itoobiya. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan inaad naga like noo saarto ood sii share galaysaan naga ilmaamintan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.